Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay markaa dagaalkii Xunayn baynu kusoo jirnay. Halkii noogu dambeysay haddaynu ka bilowno, Rasuulka sal haddaba markuu soo laba noqday ee uu markaa uu kusoo noqday goobtii Jicraano ahayd ee markaa xoolaha badan iyo qanimada badani ay yaaleen, ayaa haddaba dabcan maadaama uu hadda dabcan rasuulka xoolaha hor yaalla ay u dhigmaan lacag tobanaan milyan oo dollara, maadaama u dhiganto meeshana kumanaan kun oo geela, muxuu ah, xoolo badan, hub badan meesha maadaama ay yaalaan. Markuu haddaba rasuulka sallam uu Jicraano u yimid, muddo markaa hal usbuuc ka badan, toddobaad wax ka badan ayuu markaa uu sugayey, halkaana uu joogay. Dabcan maadaama hadda dagaalkii Xunayn markuu dhammaaday ku dhowaad ilaa 25 cisho maadaama ay dagaalka ka soo wareegtay, waxa uu sugayay markaa rasuulka sallam reer Hawaasin markaa inta ay soo noqdaan inay bal markaa kala gorgortamaan xoolahan iyo waxaan laga qabsaday, sababtoo dabcan xoolahan la qabsaday waxaa ku jira dumarkoodii iyo carruurtoodii ayaa ku jira. Rasuulkuna markaa wuxuu doonayey reer Hawaasin inta ay yimaadaan inay islaamnimada aqbalaan buu doonayey. Muddada markaa 7da cisho ka badanna wuu sugayey. Dabcan haddii ay sidaa samayn lahaayeenna dhammaan xoolahan siday u dhan yihiin waa loo wada celin lahaa. Runtii arrinta muhiimkahina waxaa weeye hadda qodobkan oo kale, sidan oo kale marka waxay u muuqataa inay dadku isdhahaan oo maxaa dhacay, islaamnimadii ayaa lagu laaluushayay, ma inay marka waxaa xoolaha loo siinayaa inay islaamnimada qaataan? Dabcan qofka hadduu sidaa dhaho, jawaabtu waa haa, haa, islaamnimada ayaa lagu laaluushaya, sababtoo ah annagoo haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay waxa aanu haynaa inuu xaqiiqdii iyo run uu yahay. Wax walba oo marka xaqiiqnimada islaamka aanu ku gudbin karnana waanu ku gudbinanaa, haddii waxaasi uu xalaal yahay, qofkana aan la khasbaynin, maadaama oo dabcan haddaba qofkana haddii dadka reer Hawaasina lagu odhan lahaa carruurtiina iyo dumarkiina kale ay qaato islaamnimada aqbala, marka ay qaataan ay islaamnimada aqbalaan, dabcan waa in marka iyaguna ay muslimiin iska dhigaan. Waxaanu aaminsannahay islaamku maadaamuu xaq iyo run yahay in marka u dambeysa xataa qofku niyad khaldan hadduu doonaa kusoo galee, in marka u dambeysa islaamnimadu ay markaa qalbigiisa gelayso. Islaamnimaduna maadaama ay xaqiiqa tahay, qofku marka hore haddii uu dhadhamiyo, marka dambe wuu macaansadaayo, saasuu marka islaamnimada uu ku qaataa. Dabcan qodobkan ah in marka in dadka marka muxuu ahaa lacag lagu siiyo ama marka ama wax lagu siiyo ama kharash lagu siiyo si islaamnimada usoo galaan, arrintaas dabcan waa arrin markaa iska caadiya. Tusaalahaan oo kale xataa bal waxaad u fiirstaan dadyowga islaamnimada usoo gala, tusaalahaan qof ay jeclaadeen ama arrimo guur oo kale, qofka hadduu islaamnimada usoo galo, qofkaasina markooda islaamnimada soo gelayo, dabcan waxaa laga yaabaa inaysan daaqad ka ahayn, laakiin uu rabo un qofka inuu guursado. Marka uu soo galana marka dambe haddana dabcan islaamnimadiisu way wanaagsanaataa. Xataa ma jiro dadyow taariikhda xataa soo maray oo markaa lacag lagu siiyey inay islaamnimada soo galaan, ilaa xataa kuwa lacagta la siiyey xataa haddaysan daacad ka ahayn, jiilka ka dambeeya ay dhali doonaan ayaa marka dambe islaamnimada qaata, islaamnimadooduna ay wanaagsanaataa. Dabcan taariikhdana laguma hayo dadyow markaa inta diin lagu laaluushay oo lacag lagu siiyey inay soo galaan, muxuu ahaa lacagtii markii lagu siiyeyna markii dambe islaamnimadooda qaatay, islaamnimadoodiina ay markaa baraadhay oo ay markaa faaftay. Diin noocaasi ma jirto ilaa oon islaamka ka ahayn. Xataa runtii waxaad u fiirsataan markaa dadyowgan markaa howlgalka ee kiniisadaha wada ee marka inta ay tagaan wadamada muslimiinta ah ku doonaya markaa lacagta ay wadaan, maadaama ay markaa ay lacag wadaan, inay dadka muslimiinta ku kasbadaan, intooda ugu badani mar walba arrintaa way ku guuldareystaan oo dadka muslimiinta ah ay u tegeen ee xoolaha siinayaan, sida ay markaa ay islaamnimada kaga saaraan aad iyo aad bay markaa iyaga ugu adag tahay. Isla saasoo kale dabcan hataa sidaynu kusoo barray, aynu kusoo marray marka Yahuudi reer Banu Mustaliq markii uu rasuulka sallam uu Juweyriye uu ka guursaday, waa ku markii dambe xoolahoodii oo dhan iyo dadkii marka addoomaha ee laga qabsaday waa ku dhammaan usii wadadaayay u xoreeyey. Isla saasoo kale sidii marka dhowr sano ka hor reer Banu Mustaliq uu u sameeyey oo kale, saasoo kale ayuu doonayay rasuulka sal slam reer Hawaasinkana inuu u sameeyo, oo inta ay markaa yimaadaan ay islaamnimada qaataan in dhammaan xoolahooda, carruurtooda iyo dumarkooda iyo wax walba oo laga haysto in loo celiyo ayuu markaa rasuulka sallam uu doonayay. Haddaba saasay tahay reer Hawaasin markaa way iman waayeen muddadii dhowrka cishaa markii la sugayeyna markaa way iman waayeen. Muslimiintuna dhammaantood markaa waxay u wada helanayeen oo ay islahayeen markaa goormo ayaa talow khaniimadan aad kala qaadanaysaan. Haddaba dabcan xeerka markaa shareecada islaamka ku yaala khaniimada sidan oo kale ah, marka sidan oo kale khaniimo loo helo, inkastoo dabcan horta xeerka khaniimada ay xoogaa yara adag yihiin, haddana saasay tahay khaniimada sidan oo kale ah ee markaa gaaladu ay marka ay ka cararaan marka la jebiyo, qayb ka mida raggii ciidanka ee dagaalamaya ayaa la siiyaa, laakiin khaniimada inta soo hadhay inteeda ugu badan waxaa markaa amarkeeda iskale qofka kolba mas-uulka ah ayaa markaa siduu doono markaa isagoo u qaybiyaa. Dabcan xeerarka fiqiga ah ee marka u yaala khaniimada qofka la dilay laga qaado iyo khaniimada marka laga cararo, dabcan waa laba xeer oo kala duwan ayaa markaa ay leedahay.
Khaniimadan aadka u fara badan ee markaa dagaalkan Xunayn la qabsadayna waa markaa waa nooca dambe oo maadaama ay tahay khaniimo laga cararay, qofka markaa mas-uulka ah oo dabcan rasuulka ah unbaa markaa siduu isagu markaa uu u arko, sida uu markaa isagu uu doono ayuu hadda uu u qaybinayaa. Arrintaasoo ka dhigan markaa maadaama xoolahan ay yihiin xoolo laga cararay, raggii dagaalamayay markaa qof kastaaba muxuu ahaa saami uu garanayo oo la siinaya dabcan ma jirto, laakiin qof kasta iyo markaa iyo nin walba waxa la siinayo waxaa go'aaminaya uun ciidanka markaa hogaamiyahooda oo dabcan hadda rasuulka sal ly salam. Maadaama uu haddaba oo rasuulka slam uu go'aan uu ka gaadhay xoolaha sidan ugu badan, waxa uu sameeyey waxay ahayd khaniimada markaa qaybihii ugu faraha badnaa waxa uu markaa uu hadiyad ahaan u siiyey, wuxuu hadiyad ahaan u siiyey shakhsiyaad go'an, waxayna ahayd taariikhda islaamka oo dhan hadiyadihii markaa ugu qaalisanaa ee abad la bixiyo ayay ahaayeen, isla rasuulka ayaana bixiyey. Shakhsiyaad go'anna markaa hadiyadaha sidaa u qaaliga ah ee sidaa u waaweyn waa uu siiyey. Ibnu Isxaaqna markaa waxa uu taxaa dhowr iyo toban qof oo markaa inta qof qof loo magacaabay, qof qof wax loo siiyey. Dhowr iyo tobanka qofna markaa waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan ayaa ka mid ahaa. Maalintaana rasuulka sallam Abu Sufyaan waxa uu siiyey 100 neef oo geel ah ayuu siiyey. Maalintaasoo reer Maka oo dhan qof markaa neef geela haystayba uusan jirin ayuu maalintaa rasuulka sallam Abu Sufyaan gacanta waxa uu ka saaray 100 neef oo geela. Sidoo kale Safwaan ibnu Umaya oo isagana aad garanaysaan inuu ahaa markaa tujaartii reer Qureysheed uu ahaa, Safwaan ibnu Umayana sidoo kale isna markaa rasuulka sallam wuxuu ku taagay oo uu siiyey 100 neef oo geela ayuu isagana uu siiyey. Sidoo kale nin kale oo markaa reer baadiye ahaa oo markaa qalqallafsanaa dabeecad ahaan oo qabiilka reer Khadafaan u dhashay, ninkan rasuulka sallam isna sidoo kale 100 neef oo geela ayuu u dhiibay. Sidoo kale rasuulka sallam Mucaawiyana markaa xoolo buuran ayuu u dhiibay. Abu Sufyaan wiilkiisii Mucaawiya xoolo buuran buu isagana u dhiibay. Sidoo kale dadka uu xoolaha buuran rasuulka sallam u dhiibay waxaa ka mid ahaa Abujahal walaalkii Alxaarith ibnu Hishaam. Halkaasi marka inooga muuqanayso raggii waaweynaa ee markaa Qurayshta madaxda u ahaa in markaa xoolaha sidaa u badbadan uu rasuulka sallam uu siiyey. Sidoo kale muhaajiriinta iyagana markaa saami u gaara ayaa iyagana markaa la siiyey. Dabcan xoolaha sidaa u badan rasuulka sallam markuu qaybinayeyna marka saxaabada qaybta ka mid ahaa ayna markaa aana xoolaha sidaa u badan aana iyaga waxba laga siinin, xataa shilin yar ha noqotee, shilin yar xataa aan laga siinin, ee markaa aana waxbaba aana iyaga markaa loo goynin, waxay ahaayeen ansaartii ayay ahaayeen. Maadaama ansaarta xoolaha sidaa u badnaa ee markaa la qaybinayey shilin yar xataa aan laga siinin, dabcan haddaba saxaabadii markaa ansaarta ahaa, kuwii gaar ahaan raggii yaryaraa ee dhalinyarta ahaa qaar ka mid a ayaa markaa arrintii iska dabiicigahayd bani aadamka ahayd ayaa qaatay xogaa markaa inay yaro kununuqaan ayaa markaa yaa bilowday. Xataa soo warinuhu waxa ay sheegayaan in saxaabadii ansaarta ahaa, gaar ahaan raggii yaryaraa, inay markaa dhaheen kelmado ay ka mid ahayd: marka dagaal loo baahdo annaga ayaa naloo yeedhayaa, marka ay meesha xoolo iyo lacag timaadana nalamaba soo hadal qaadayaba. Sidoo kale kuwo kalena markaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulka ha u dambi dhaafee, Qorayshtii ayuu markaa wax badan siiyey, annagana wuuna iloobay, inkastoo seefaha iyaga weli ay ka qubanayaan, weli ay markaa ka da'ayaan dhibcihii dhiigoodu. Arrintaasina runtii waxay inoo caddeynaysaa xooluhu marka inay xoolo un yihiin. Ayaa haddaba maadaama ay dabcan saxaabadan yaryari ay hadda arkayaan rag badan oo markaa xoolo aad iyo aad u badan helaya, muxuu ahaa dadkan xoolaha ay helayana ay marka ay iyagu u arkaan inay yihiin raggii cadowgii Ilaahay ahaa, haddana saasay tahay raggii markaa cadowga Ilaahay ahaa haddana la siinayo xoolo aad iyo aad u fara badan, muxuu ahaa raggii kale ee markaa muslimiinta caadiga ahaana aan shilina la siinaynin. Arrintaas oo dabcan iska dabiiciya qof kastoo bani aadama ku abuurmi lahaa ayaa markaa saxaabada yari ku abuurantay. Waxayna bilaabeen markaa xoogaa gunuunuca yar inay markaa sidaa u hadlaan, ilaa ugu dambeyntii Sacad ibnu Cubaada oo dabcan ka mid ah saxaabada markaa ansaarta kuwoodii waaweynaa ka mid a uu markaa intuu siira hoose oo rasuulka sallam uu ugu tegey oo rasuulka markaa ula hadlay uu yidhi: "Rasuul Allow, waxaan kaaga baahannahay inaad si gaara aad ansaarta aad ula hadasho." Xogaa arrinta yara dhibta jirtana markaa wuu u yara taabtay. Runtii una fiirso xikmadda bal hadda Sacad ibnu Cubaada u fiirso, isagu hadda ma qabanayo, laakiin haddana saasay tahay wuxuu xaqiiqsan yahay arrin sharciya oo markaa dee oo mudan in dadka laga qanciyo in haddana jirto ayuu markaa saasuu rasuulka sallam ugu sheegay. Markaasuu rasuulka sallam uu Sacad markaa ku yidhi oo uu weydiiyey: "Adigu Sacadow, bal naftaada ka waranoo maxaa dareentay?" buu ku yidhi. Macnaha maadaama dee saxaabadii ansaarta ahaa maadaama labada qaybood u kala qaybsameen, qoladaa yaryarna markaa saxaabada yaryarna ay xoogaa gunuunuqa yar leeyihiin, raggii kale waaweynaana ay aaminsan yihiin, adigu Sacadow markaa xaggeed Xageed markaa adigu aad naftaada aad ka heshay buu ku yidhi. Markaasuu Sacad yidhi, rasuul Allow, aniguna dadkayga unbaan la mid ahay buu yidhi. Runta una fiirso, Sacad bin Cubaada dabcan waa bini aadam, isaguba rabitaankaasoo kale wuu ku jiraa oo isagu wuxuu isleeyahay talow xoolaan ma wax laydinka sii buu isleeyahay. Haddana saasay tahay iimaankiisa ayaa haya. Markuu haddaba sidaa uu rasuulka ugu jawaabay ayaa rasuulka sallam waxa uu ku yidhi, waxaad ii ballamisaa dhammaan ansaarta oo dhan ee halkaa teendhadana iigu ballami, waxaadna aad iga hubisaa qof kale oo qof aana ansaari ahayn inuu teendhadaa soo gelin iga hubi. Macnaha dhammaan dadka aad iigu yeedhaysaa ha ahaadaan ansaarta oo keliya. Markay haddaba wada yimaadeen dhammaan ansaarta sida u dhannaayeen, weliba markaa ay teendhadii yareyd ay aad iyo aad isugu cidhiidhiyeen, teendhadiina markaa meel la kala fadhiisto la waayey ee dhammaan ansaartii ay soo wada gasheen, ayaa maalintaa halkaa rasuulka sallam wuxuu ka jeediyey khudbad markaa aad iyo aad u qiiro badnayd. Khudbadaasoo ansaarta oo keliya loo jeedinayey si aad iyo aada oo kheyro caadiyana ansaarta rasuulka sal slam wuu u ammaanay dhammaan. Xataa maanta axaadiistan faraha badan ee ansaarta ammaanaysa aynu maqalana dhammaantood maalintaas u wada jeediyey. Waana dabcan waana mid ka mid a khudbadaha ugu xooga badan ee sirada ku jira ee rasuulka sallam uu jeediyey. Khudbadda uu maalinta u jeediyey haddaba qaybo ka mid ah haddaynu soo qaadanno waxay u dhacayeen sida tan. Ansaari buu yidhi rasuulka sallam, haddii bani aadamka oo dhani ay hal wada maraan oo ay markaa dhammaantood sida u dhan yihiin ay hal dhinac isku wada waafaqaan ay halkaa maraan, ansaartuna ay waddo kala marto, aniga rasuulka Ilaahay ahay waxa aan dooran lahaa oon mari lahaa isla waddadaa ay ansaartu martay ayaan mari lahaa. Sidoo kale rasuulka sallam waxa uu yidhi, haddii aysan hijra jiri lahayn, waxa aan noqon lahaa qof ansaariya. Macnaha dabcan anagu nin Maka ku dhashay oo reer Maka baan ahay, haddana saasay tahay hijre ayaa dhacday, haddana maanta waxaan ahay nin ansaariya ayaana ahay, oo micnaha reer Maka dambe la iguma oga buu rasuulka sallam uu leeyahayo, maanta wixii ka dambeeya nin ansaariya ayaan ahay. Sidoo kale buu yidhi, dadka qaar xoolo ayaan siiyey, xoolaha faraha badanna waxaan u siiyey waxaan markaa ka shaki qabay, waxaan oona ku kalsoonayn qalbigooda iyo iimaankooda iyo damacooda ayaana ku kalsoonayn, si aan markaa arrintaa aan ugu kasbado ayaan xoolaha fara badan u siiyey. Kuwa kalena, rag kalena oo macnaha uu ansaarta ka wadana, iyaga wax xoola ah ma siinin, sababtoo ah waxa aan ku kalsoonahay iimaankooda ayaan markaa ku kalsoonahay. Waxa uuna yidhi, waad ogtihiin in Qoreyshtu hadda islaamnimada ay ku cusub tahay oy hadda uun islaamnimada ay soo galeen, xoolahana waxaan u siinayaa waxa aan doonayaa inaan islaamnimada ugu soo dhoweeyo oon bal islaamnimada ku soo dumo darteed ayaan xoolaha faraha badan u siinayaa. Isaga oo markaa rasuulka sallam hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi, Ilaahayow, isagoo markaa u ducaynaya ansaarta waxauu yidhi, Ilaahayow waxaad u naxariisataa ansaarta, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ansaarta carruurtooda u naxariiso, Ilaahu ansaarta carruurtooda ay sii dhali doonaan Ilaahayow u naxariiso. Markii u dambeysay rasuulka sal slam markaa hadalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey layn markaa iyo markaa su'aal aad iyo aad u cajiib ahayd, su-aashaasoo markaa ansaartii oo dhan ka tanbadatay, teendhadii sida u dhanayn markaa qiiro iyo oohin markaa ka keentay. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi, ansaaray, miyaydan ku faraxsanayn in dadku markaa ay ari iyo geel iyo xoolo iyo markaa ay waxaa la tagaan, idinkuna aad la tagtaan ood gurigiina la tagtaan ood qaadataan rasuulkii Ilaahay? Hadalkaa markuu yidhina ansaartii marka intay aad iyo aad u qayroodeen ay wada ooyeen bay waxay dhaheen, rasuul Allow, waxa aanu raalli ku nahay oonu ku qanacsannahay oonu ku kalsoonnahay islaamnimada iyo rasuulka Ilaahay ayaanu rasuul Allow ku kalsoonnahay bay dhaheen. Sidaa iyo qaabkaana markaa rasuul sallam ansaartii markaa wuu u dejiyey. Arrintaasoo runtii inoo muujinaysa maqaamka ay markaa ansaartu ay leeyihiin, sababtoo ah xoolihii sidaa u faraha badnaa shilin yarna xataa lagama siinin, haddana saasay tahay markaa iyagu markaa sababta aan loo siinina rasuul sallam wuxuu ku kalsoonaa iimaankooda ayuu ku kalsoonaa. Waana sababta iyo markaa iyo maalinta iyo uu rasuulka sallam uu yidhi in ansaarta la jeclaadaa waa qayb iimaanka ka mid ah. Micnaha qofka muslimka ah iimaankiisu iimaan dhammaystiran ma noqonayo ilaa haddii uusan jeclaanin ansaarta. Arrinta iyo ballanqaadkaana rasuulka sal markaa wuu ka dhabeeyey, ansaartiina markaa dib buu ugulaba noqday, sidaynu ku arki doonana insha Allahu. 3 sano kadib markaa isla goobta Madiina iyo ansaarta markaa dhexdooda ayuu rasuulka sallam ku dhiman doonaa laguna aasi doonaa. Ilaa maantana rasuulka sallam waa ka markaa Madiine ku aasan.
Sidoo kale dadkii kale ee markaa Rasuul slam oo islahaa lacagta iyo xoolahaasi markaa islaamnimada ayay u soo jiidayaan, xoolo marka aad u badan ayuu siinayey. Tusaalaha ugu fiicanna markaa waa Safwaan ibnu Umaya oo ah ninkaa markaa taajirka ah ee dee dabcan Maka oo dhanba ugu taajirsan. Haddana saasay tahay, xoolaha 100-ka neefoo geela ah markii la siinayey, dabcan isagu muslim muusan ahayn, laakiin markii 100 neefoo geela loo dhiibay ayaa markaa aad iyo aad buu ula cajabay. Markii dambena xataa arrintaasa ku keentay inuu islaamnimadii qaato, sababtoo ah wuxuu xaqiiqsaday in markaa ninkani uusan nin iska caadiya oo marka adduunyo raba, waa Rasuulka sal slam, inuusan ahayn ayuu markaa uu go'aansaday. Sababto waa marka kale xoolaha sidan u badan marka uu Rasuul slam uu qaybinayey, shilin yar xataa isagoo Rasuul slam muusan qaadanin oo jeebkiisa muusan rasuulku marnaba uusan gashanin. Safwaan ibnu Umayana beri dambe markaa isagoo ka sheekeynaya waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, qofka aan markaa aan adduunka ugu nacabahay aan ugu yastaanka badanahay rasuulka ayuu ahaa, laakiin markuu ii dhiibay oo uu siiyey oo uu siiyey, waxa uu noqday markaa qofka aan adduunyadoo dhan aan ugu jecelahay ayuu noqday." Arrintaas inoo muujinaysa qalbigiisii markaa waxa bedelay ee markaa soo jeeday xoolihii faraha badnaa ee rasuulku uu siinayey inay dabcan ay ahayd. Sidoo kale saxaabadii markaa maalintan xoolaha xogaa yaro fara badan leh waxaa ka mid ah saxaabiga la odhan jiray Xakiim ibnu Xisaam. Maadaama dabcan xoolo bilaasho uu rasuulku u qaybinayey, ayaa haddaba Xakiim ibnu Xisaam rasuulku u yimid. Waxa uu yidhi: "Rasuul Allah, xoole isii." Rasuulka u dhiibay, haddana wuu soo laba noqday. Haddana "Ii siyaadi" buu yidhi, haddana wuu u laba dhiibay. Haddana mar saddexaad buu soo noqday. "Rasuul Allah, ii dhiib" buu yidhi, haddana mar saddexaad buu rasuulku u dhiibay. Markii afraad haddaba ayaa rasuul salam waxa uu ku yidhi: "Yaa Xakiim, Xakiimo," buu ku yidhi, "xoolahani way macaan yihiin wayna cagaaran yihiin," buu yidhi. "Qof kasta oo markaa xoolaha marka uu qaadanayo ku qaata markaa qalbi furan oo deeqsinimo leh, Ilaahay baa markaa xoolaha u barakeeya. Laakiin qofka markaa u qaata hunguri uu u qabo iyo inuu doonayo inuu sii siyaadsado oo sii badsado uun, qofkaasi waxay xooluhu ku noqonayaan sidii qof markaa baahanoo cunaya oo haddana aan dhergeynin oo kale." Markaas ayuu Xakiim bin Xisaam uu yidhi: "Rasuul Allow, ee adig gadaashaa cid dambe oon wax weydiisanayaa ma jirto," ayuu yidhi. Dabcan Xakiim bin Xisaamna nolol dheer buu sii noolaa, arrintiina markaa wuu ka dhabeeyey oo dib dambe markaa qof dambe wax muusan u weydiisan jirin. Sidoo kale wakhtigan iyo maalintan markaa Xuneyn ayay ahayd markii markaa qabiiladii kale ee markaa reer baadiyaha ahaa ee markaa meelaha ka ag dhowaa iyaguna siday u dhannaayeen sida daadkoo kale markaa islaamnimada ay u soo galeen. Sababtoo ah dabcan dadkan faraha badani xoolahan badan iyo lacagtan badan oo rasuulka salam uu qaybinayo ay markaa doonayeen. Markaa dad aad iyo aad u badan oo markaa reer baadiye ah ayaa maalintaana markaa islaamnimada soo wada galay. Waxaana jira dabcan 6 ilaa 7 dhacdo oo markaa lasoo wariyey oo isla dadka reer baadiyaha ah ee markaa rasuulka lacagaha weydiisanayey iyo xoolaha weydiisanayey ee kamid ahaa. Dhacdooyinkana waxaa kamid ah qabiiladii markaa reer baadiyaha ahaa odaygoodii ama suldaankoodii, suldaamadii markaa reer baadiyaha mid kamid a ayaa markaa rasuulka u yimid. Rasuulka intuu u yimid oo uu si xun ula dhaqmay, uu weliba rasuulka halkaa markaa kalarka uu qabtay uu rasuulka ku qaliyey, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaad isiisaa ood ii dhiibtaa xoolahan aad dadka siisiinayso, anigana ii dhiib," buu ku yidhi. Markaas ayuu rasuulka salam intuu dhoolla caddeeyey ayaa waxa uu yidhi: "Ninkana xoolo hala sii," buu yidhi. Isna markaa xoolo ayaa markaa loo dhiibay. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo kale oo markaa rag dadkii baadiyaha ahaa, reer baadiyaha, intay ku soo xoomeen iyagoo markaa rasuulka "Anna ii dhiib, anna ii dhiibtooda haya," ay markaa aad rasuulka ugu soo xoomeen oo rasuulkuna markuu suuq walba dib ugu sii baxayay, ilaa markii dambe ay markaa ay qodaxi markaa muxuu ahaa xagga dambe dhabarka ay markaa ka qabsatay. Intaasoo dhan isna markaa sidaasuu dadka isaga durkinaya oo iga kala durka buu lahaa, ilaa markii dambe go-iisii markaa xagga sare u saaraa ay markaa ay qodaxdii ku dhegtay. Markan ay markaa sidan ugu soo xoomeenna waxay ahayd markii waqtiyadii u dambeysay ee xataa xoolihii uu rasuulku u qaybinayay ay markaa si dhammaanayeen ay kala dhammaadeen ayay ahayd. Ayaa haddaba markaa dambe ayaa intay rasuulka aad markaa u dhibeen ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "War bal go'ayga un iisoo celiya, wallaahi baan ku dhaartay haddii aan hayn lahaa geel iyo markaa xoolo u dhigma markaa dhirtan idin ag taalla, dhammaantood waan idin wada siin lahaa, ilaa midkiina ugu dambeeya waan idin siin lahaaye. Xoolaha markaa waan idin wada siin lahaa, neef geelana markaa idinkama reebteen." Laakiin dabcan oo rasuulku ka wado hadda wax aan hayo oon idin siiyaa ma jirto. Sidoo kale maalintan waxaa dhacday arrin caqiideed oo markaa maalintan waxaa soo ifbaxday dadyowga markaa meesha ay kasoo farcameen dadyowga markaa afkaarta khawaarijta oo kale leh ayaa maalintan soo ifbaxay. Maalintana waxay ahayd isla maalintan maalinkan Xuneynan bay ahayde, nin baa markaa rasuulka u yimid, ninkaasoo markaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin ka dhuuban, sidoo kale madaxiisa qaybta horena ay soo weyn tahay. Intuu rasuulka u yimid ayaa waxa uu ku yidhi: "Yaa Maxamed," buu ku yidhi, "Maxamedow." Dabcan Adabka Qur-aankana waa taqaanaan, rasuulka in magaciisa loogu yeedho lama ogola, laakiin isagu wuu sameeyey oo wuxuu yidhi, Maxamedow buu yidhi, lacagtan Ilaahay uga baq buu yidhi. Markaasuu rasuulku ku yidhi, war hooge, haddii aan anigu aanan cadaalad samaynin, yaa kaloo markaa dhulkan dushiisa cadaalad ku samaynaya? Markaasuu ninka yidhi, laakiin sidan aad wax u qaybinaysaa eed lacagta iyo xoolaha aad u bixinaysaa waa qaab aana wejiga Ilaahay aanan iyo dar Ilaahay aan loo bixinaynin weeye. Markaasuu rasuulku yidhi, miyaadan igu kalsoonaanaynin oo idan i aaminaynin marka midka samada joogaaba uu i aaminay? Markaasuu ninkii wuxuu sameeyey si markaa daran oo markaa xun oo cadho iyo xanaaq u ka muuqato ayuu markaa u dhaqaaqayoo wuu iska tegey. Dabcan arrintan iyo ficilkanna dabcan saad aragtaan waa gaalnimo cad, taasoo markaa keentay inuu Cumar dhaho, rasuul Allow, ninkan igu fasax aan qoorta ka gooye. Rasuulkuna sal slam wuu ka diiday, wuxuuna yidhi, hoog baa ii sugnaaday haddii dadku ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisa ayuu laayaa. Waxa uuna yidhi rasuulka sal slam, kan dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona qolo Qur-aanka akhrinaysa, laakiin uusan halkaa markaa cunaha iyo kalaxamaha uusan Qur-aanka u dhaafaynin, macnaha aana iyagoo Qur-aanka akhrinaya haddaana Qur-aanka aana fahmaynin. Waxaadna u malaynaysaan buu yidhi salaadooda, sakadooda iyo markaa acmaasha ay qabanayaan inay ka sarreeyaan, ay ka fiican yihiin acmaashiina. Haddana saasay tahay islaamnimada waxay uga dhex baxayaan sida leebku markaa meesha lagu gano uga dhex baxo oo kale. Waxauna rasuulka sal slam hadalkiisa uu sii raaciyey, dadkaasina waa dadka ugu xun. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa inuu u isticmaalay rasul slam ereybixinta ah khawaarij, inkastoo berihii dambe magaca khawaarij ay markii dambe iyagu xataa la baxeen oo isugu yeedheen. Dabcan dadka noocaasa ee fahamka noocaasa wataana ilaa maantadan bulshadeenna way ku jiraan, iyagoo markaa dadka masaakiinta laynaya ayaa haddana markaa ay salaada tukanayaan, acmaal waaweyna marka ay samaynayaan. Dabcan dadka noocaasana iyagu markaa dhiigga iyo dhiigga muslimka iyaga wax weyn lama ah, laakiin waxay aada uga fikiraan cuntada ay cunayaan oo waxay dhahaan waxaanu ku dadaalaynaa wax xalaala inaanu cunno. Haddana saasay tahay dhiigga dadkana way banaysanayaan, wax weynba uma arkayaan. Dabcan dadka noocaasana inay markaa soo bixi doonaan ay markaa ilaa qiyaamaha ay markaa soconayaan rasuulka sal slam wuu inoo sii sheegay. Dabcan qofka kasoo farcameena waa qofka noocaasa, isagoo xataa rasuulka Ilaahay hortaagan haddana isu malaynaya inuu rasuulka markaa inuu rasuulka ka fiican yahay oo uu markaa ka saalaxsan yahay oo ka wanaagsan yahay isku malaynaysa, hadalladaa dardarana markaa rasuulka ula hadlaya. Wuxuuna isu malaynayaa in rasuulku markaa qaabku wax u bixinaya inay tahay qaab aan weji Ilaahay loola jeedin iyo dar Ilaahay loola jeedin. Isaguna wuxuu isu haystaa hadduu xoolaha maanta gacanta ku hayn lahaa si ka fiican sida rasuulka inuu u bixin lahaa buu isu haystaa. Runtii una fiirso. Sidoo kale dhacdooyinkan waxay inooga muuqanaysaa dadkii reer baadiyaha markay rasuulka u yimaadeen, rasuulku mararka qaar xataa mar waa ku dhoolla cadeynayay oo markaa si yaro markaa dabacsanaan ayuu ula dhaqmayay, marka kalena waa ku xogaa ku lahaa war isii daaya, waxba ma hayo, haddaan waxyo waan idin siin lahaa. Laakiin imika ninkani markuu yimid arrintan maadaama arrin caqiidad iyo arrin diimeed ay tahay, intaasoo dhan rasuulku wuu ka duwanaa. Hadallada dardarana rasuulku waa ka markaa ku hadlay, sidaana markaa inaga inooga digay, sababtoo ah ninkani markaa xadkii wuu dhaafay, oo sababtoo ah nebinimadii rasuulka ayuu markaa uu taxaddi ku sameynayayo, nebinimadii rasuulka ayuuba rabaa inuu kula tartamo. Dabcan ninkaasna markuu rasuulka slam uu sidaa ula hadlay, inuu rasuulku marka hadalladaa kulkulul, hadalladaa dardaran markaa inoo sheego, waxaa ka keenaya ma aha rasuulku inuu isaga u xanaaqsan yahay oo rasuulku ka argoosanaya ma aha, laakiin oo waxaan arkaynaba ninkii kale ee ka daraa, ninkii reer baadiyaha markuu kalarka halkaa qabtay uu yidhi rasuul Allah xoolaha noo dhib, markuu yidhi rasuulku intuu dhoola cadeeyey waa ku u dhiibayba. Laakiin ninkani hadda siduu u dhaqmaya dabcan waa arrin waxaasoo dhan ka sareyso, arrin caqiidad weeye. Taasaa keentay marka in rasuulku marka hadallada uu inoo sheego, sidaana markaa inooga digo. Sidoo kale ninkan markaa hadallada markaa iyo ficilada gaalnimada sameeyna, Cumar ibn Khadaab markuu yidhi rasuul Allah ninkan aan qoorta ka gooyo, rasuulku markaa markuu diiday uu yidhi maya iska daa, markuu yidhi sababtuu iska daa uu yidhi waxay ahayd rasuulku maslaxadda weyn iyo markaa danta ummadda ugu jirta ayuu fiirinaya, oo wuxuu diidanaa in dadyagu kale hadhow ay markaa ku sheekaystaan, maadaama dabcan ninkani ay dusha dadku ay muslim ka moodayaan inay ku sheekaystaan dhahaan Maxamed asxaabtiis dilaa. Arrintaa weyn oo maslaxadda ummadda ah ayuu markaa yuu rasuulku u diiday in loo dilo. Xataa bal haddaad xustaan dhowr bilood ka hor saxaabiga markaa Xaadib markii warqadii uu Qurayshta u diray uu Cumar yidhi aan dilo, rasuulka salam Xaadib wuxuu u difaacay si shaqsiya Xaadib u difaacay, wuxuu yidhi ninkan waa Badri buu yidhi. Marka labadaa nin inuu labadaba uu rasuulku u wada difaaco dabcan waa laba ujeedo oo kala duwan yaa loo kala difaacayay.
Ninkanina maadaama uu maqaamkii nebinimada iyo maqaamu nubuwa maadaama uu ku jeesjeesay, dabcan waxaaba markaa banaanaan lahayd oo markaa macquul noqon lahayd in markaa dilkiisu, in xukunkiisu uu dil noqdo oo la dilo. Laakiin si uu markaa Rasuulka sallam fahamka guud ee ummadda laga qaadanayo si uu u hagaajiyo darteed ayuu markaa ninka uu isaga daayey. Waana rasuulka sal waa ku sameeyey oo yidhi: "Mayma doonayo dadku inay markaa dhahaan Maxamed asxaabtiisa iyo dadka isaga raacsan ayuu markaa dilaa inay dhahaan, arrintaa ma doonayo." Saa darteed markaa rasuulka sal uu ninka uu isaga daayey. Arrintaas runtii innagana inoo muujinaysa haddii aan muslimiin nahay inaynu mar walba sumcadeenna aynu wanaajisano, mar walbana aynu ka fikirno ummadaha kale iyo dadyow kale aan muslimiinta ahayni aragtida iyo sawirka inaga qaadanayaan, inaynu mar walba ka fikirno innagana waa laynooga baahan yahay. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jijin doonaa. Su-aasha aan maanta tirino waxa weeye, dabcan siirada intii aynu kusoo dhex jirnay boqol iyo markaa dhowr iyo labaatanka xalqadood aynu soo qaadanay, waxaa jirtay dhacdo sidan oo kale ahayd oo markaa aynu hore uga soo sheekeynay oo mar siirada dhexdeeda dhex dhacday, taasoo markaa rasuul slam uu wax ka qaban lahaa, laakiin rasuulku isagoo ka fikiraya sumcadda muslimiinta, isagoo ka fikiraya iyo sawirka guud arag iyo ee muslimiinta laga qaadanayo iyo islaamka laga qaadanayo, isagoo ka fikiraya arrin uu iska daayay. Horeyna usoo sheegnay. Marka comment waxaa kusoo qoraysaa, bal waxaa sheegtaa dhacdo sidan oo kale ah ama wax kale oo rasuulku sal slam uu isaga daayey isaga oo ka fikiraya maslaxada guud ee markaa ummadda, isagoo ka fikiraya. Yaad qaybta comment kusoo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan islaamaya.